Maxkamadda gobolka Awdal oo ka duuleysa qaraarka soo gudbinta maxkamadda sare ee Somaliland ee lagu ansixinayo liiska xildhibaanada 13-ka xildhibaan ee ka soo baxay natiijadii hordhaca ahayd ee ay soo gudbiyeen komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa haddaba saaka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal waxa uu kulan u qabtay 13-ka xildhibaan ee ku soo baxay liiska hordhaca ee natiijooyinkii ka soo baxay komishanka doorashooyinka Somaliland. Madashan in lagu ansixinayo xildhibaanadani cusub oo haddaba ka qabsoontay hoolka maxkamadda gobolka Awdal ayaa waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka iyo weliba guddoomiyaha gobolka Awdal iyo weliba 13-ka xildhibaan iyagu noqon doona xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Ugu horreyn haddaba guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal, garyaqaan Cabdiraxmaan Rooble Bare, ayaa waxa uu si rasmiya u sheegay qawaaniinta iyo weliba xeerarka loo cuskaday ansixinta xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Boorama.
Maxkamadda gobolka Awdal kow waxay ansixisay maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bisha lixaad 2021 go-aanka natiijada hordhaca ah ee doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ee ka soo baxay komishanka doorashooyinka ee degmada Boorame ee ku taariikhaysnaa 4-tii bisha lixaad 2021. Laba, waxay go-aamisay in doorashada golaha deegaanka degmada Boorame ay ku guulaysteen mudanayaasha kale ah: xisbiga UCID, Axmed Khayre Maxamuud Cilmi, Liibaan Cali Cilmi Goohe, Cabdiraxmaan Abiib Cilmi. Xisbiga Kulmiye, Cabdilaahi Xuseen Caateeye Cismaan, Maxamed Diiriye Cabdi Barkhadle, Ridwaan Maxamed Cismaan Kulmiye, Axmed Cali Xadi Camare, Axmed Cismaan Waa Beri Afgaab. Xisbiga Wadani waxaa u horeeya Maxamed Axmed Warsame Guuleed, Mustafe Faarax Qabile Geelle, Yaasiin Daheeye Cabdilaahi Oomane, Maxamed Sheekh Ibraahim Muuse, Yaasiin Maxamed Bulaale Barkhadle.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, waxaanay hadalla isugu jira dhiirigelin iyo weliba dardaaran u soo jeediyeen xildhibaanadan cusub ee maanta sida rasmiga loo ansixiyey, waxaanay halkaasi ka sheegeen.
Horta bini aadanku meeshaa tegaysa waad garanaysaan, waa insaaf baa lanaga rabaa. Cadaaladda dadka waxay u qataan madax inay maxkamadduna cadaaladda samayso. Cadaaladda waxay ka bilaabantaa qoyska guriga. Markaad xaas qabto, xaaska koobaad bay ka bilaabaysaa, tu labaad hadda qabto way ka bilaabaysaa, yani halkaas ubadkaa ka bilaabaysaa. Qoyska marka laga soo bilaabay kor soo soconaysaa, laakiin ha u qaadanina cadaaladdu in meel una ka bilaabanto, hoosta ka bilaabantaa. Waxaan leenahay haddaba, war bal Ilaahay ka baqa. Waddooyinkaa iyo dhulkaa waad arkaysaane, waxaa layni doortay waad garanaysaane. War nin walowba waddooyinkaa hagaajiya, waddooyinka fura, waddooyin badan baa lasii awday. War dhulkaa inoo fura, war magaalada ka shaqeeya, war dhalinyar baa tin, halaynii duceeyo. Khayr badan baan inii rajaynaynaa. Ilaahay hayna waafajiyo, amiin dhahada. Ilaahay hayna waafajiyo.
Idinka waxaa laydinka baahayay dadaal. Dadaalkuna wuxuu ku xidhan yahay inaad marka hore karaamadaada ilaashato ood aakhiradaada ilaashato. Labadaa markaad ilaashato, cadaaladda waad sugi karaysaa. Hana degdegina, adduun xagga dambe u kasii badan yahay. Ninkii Ilaahay daayo waktiguma dhammaado, inagunbaa dhammaana. Dadaal baanu idin rajaynaynaa. Waxaynu maanta isugu nimi oo keliya waa in go-aankii uu commissionku soo saaray inaad tihiin deegaankii degmada Boorama laydin ansixiyo. Meesha intaynu fadhina waa intaasun. Golihii deegaanka degmada Boorama tin xil Boorame leedahay baa idin saaran. Waxaa inoo dambeeyaa waa fadhiyadeenii dambiye dhaartii.
Isku soo duuba, 13-ka xildhibaan ee sida rasmiga u noqday xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ayaa waxaa loo ballamay dhaarintooda muddo 3 maalina kadib, kuwaasi iyaguna si rasmiya uu soo dooran doono guddoomiyaha hagi doona degmada Boorama 5ta sano ee soo socota. Xuseen Cataye Gaafna, Universal TV, Boorama.